Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda Gift of the Givers, ayada oo laga wada hadlay saamaynta abaaraha iyo sidii wax looga qaban lahaa. Hay-adda Gift of the Givers ayaa lagu wadaa in ay xarumo samafal ka hirgeliso deegaanada Jubbaland si wax looga qabto xaaladaha bini'aadamnimo ee ka jira deegaanka, taas oy sababtay abaaraha ba'an ee ka jira Jubbaland. Waxaana kulankan qayb ka ahaa Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Jubbaland iyo Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Jubbaland. Deegaanada Jubbaland ayaa waxay ka mid yihiin meelaha ugu daran ee abaarta si weyn u saamaysay dadka ku nool, waxaana jirin gurmad ay ka helaan dowladda Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka. Dadka reer miyigaha ayaa ku tiirsanaa dhaqashada xoolaha iyo beeraha, iyagoo intiiba hadda faraha ka baxeen. Dadka ku dhaqan deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wajahay macluul xooggan oo dad iyo duunyaba galaaftay. Guud ahaanba gudaha dalka Soomaaliya waxaa ka jira abaaro aad u ba'an sannadihii u dambeeyey, iyada oo la waayey roobabkii guga ee ka di'i jiray Geeska Afrika. Madaxda Soomaaliya ayaa ku mashquulsan siyaasad iyo kursi lagu tartamo, iyagoo u muuqda inay gebi ahaanba iska iloobeen wax u qabashadii shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ku habsadeen. Abaaraha dalka ka jira ayaa noqday kuwa isdaba joog ahaa sannadba sannadka ka dambeeya, islamarkaana nolosha dad iyo duunyaba mijaxaabiyey. Dadka ku nool deegaanada Jubbaland ayaan helin wax gurmad ahaa ama deeq samafal ahaa, hadday noqoto dowladda iyo mid haydo gaar ahaba. Hay-adda Gift of the Givers ayaa la rajaynayaa inay xarumo waaweyn ka furi doonto guud ahaanba deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo hay-adda Gift of the Givers ay ka wada hadleen qaabka ay u maarayn lahaayeen ama ay u samata bixin lahaayeen dadka macluulaysan ee ku nool Jubbaland. Axmed Garaad, Ibra Somali Radio, Nairobi.